Annaga hadda waxaan ku wareegahaynay North Eastern baan ku wareegahaynay, may maqashaan? Sifa maamooyinka lacag loogu aruuriya, may maqashaan? Ayagana marag bay ka yihiine. Lacagta ugu weynaad oo nin MP u keenay waxay ahayd 2 milyan oo shilin, ma maqashaan? Waxaan 60 milyan u keenay ma garanaysaan? Markii gabar la sheego, maamo la sheego, ani meel baa idaqataa. Waad garataan sooma? Ragga odayaasha iyo dhallinyarada waktigooda ugu dambeeya. Waxaan aan aruurin hayno waa waxaan iskugu imaan doonno meel cad. Xalaal maxaa la yidhi? Maalin baad qashaa soo maa? Meel cad baan ku qaban doonnaa. Gabdhaha rafaadsan baan waxooda la siin doonaa. Saasay noqon doontaa. Ma maqashaan soo maa? Intana loo keenay iyo inta aan ku darnay, ahlan wasahlan, Ilaahay baan baryaynaa. Anaga haddana idiin soo noqon, bangigaas Equity baa la gelini, may maqashaan? Markaasay toobaan haddana binaanka ku qaybin doonaa. War cad ma tahay mise maya? War cad ma tahay mise maya? Waxaan isku soo qufay aniga oo aan salka iskaga soo waday oo aan carruurta hata alin yar aga soo qaaday inaan idinka dhali gabdhahan aad maaragtay rafaadsan oo mid kasta u baahan garab in la siiyo, carruurteeda sifay u korsato in garab la siiyo. Garabkaana waan wadaynaa insha Allah intuu Ilaahay amriga uu nooga haray iyo intay maaragtay waktiga nooga haray. Aad maqashaan soo maa? Idinkana dad wax qaybsan kara noqda. Hebel bay ku roonta, hebel bay ku roonta, hebel baa iga daran, gabadhaasaa iga daran dhaha. Horta rag iyo dhalinyaro, wiilal meesha waxba kuma laha. Taa horta meel ku qorta. Xasaneero, may maqashaa? Xasaneero, maqashaa? Sameeyo, may maqashaa? Waxba ii imaaneen rag iyo dhalinyaro. Gabdhaha maanta ka tashan doonaa insha Allah, oo gabadha gabadhay ka daran tahay baan wax u dhiibaynaa sifay u shaqaystaan oo iyagana noloshooda ay u xafidaan. Aad baad u mahadsan.